Mas-uuliyiinta degmada Gacan Libaax ayaa maanta bilaabay bannaynta wadooyin xidhnaa oo ku yaala xaafadda Daami, gaar ahaana dhaamka xaafadaasi. Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa soo kormeeray habsami socodka bannaynta jidkaasi, waxaana ay ka warrameen faa'iidada ay u yeelan doonto bulshada, iyagoona sheegay markii hore inay kala kulmi jireen dhibaatooyin fara badan.
Maanta aanu ku howlanahay sidii wax looga jari lahaa, muddooyinna aanu ka howlanay, taas oo ay noo suuro geliyeen naguna garab istaageen maamulkayaga cusub, maayru ka mid yahay, xildhibaanadeedu ka mid yihiin. Waxaannu leenahay dadka ama bulshada Gacan Libaax in ay iska ururiyaan cashuurta si wax loogu qabto.
Waagaa iyo tiinkaasu waa goobtii ay xashiishka dadka makastaa ama wax magaradka ahi ay keenayeen. Waa goobtii waxankuudha ay tuuggu uu gelayey. Waa goobtii sakhraanku uu gelayey. Waa goobtii ka moobilka la soo cararaya uu gelayey.
Waxa aanu qabanaynaa haddii aanay dakhli helin oon cashuurtii aan la bixin oo guryaha iyo dayrarka iyo dhulka bannaan ee faylashoodu guryaha yaallaan aan la soo saarno, aan cashuurta la bixin, waxaynu qaban karaynaa ma jirto. Walaalayaal, waxaynu leenahay haddaynu nahay caasimadeenna reer Hargeysa aan hagaajisanno, hadday nadaafadeenna tahay iyo hadday wax walba tahay in aynu gacmaha isqabsanno.
Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa maamulka degmada oo runtii markaan soo booqday aan la kulmay inay shaqadoodii iyo howlmaalmoodkeedii xilli dambe oo aad u dambayso degmooyinka badankooda laga yaaba inay rawxeen ku jiraan. Sharaf weyn iyo maamuus weyn baa aan runtii ugu haynaa.
Dadweynaha reer Gacanlibaax waxaan leeyahay u diyaargarooba, waxqabad baanu diyaaru nahay. Cid alla ciddii wax doonaysa iyo cid alla inta isheedu tay qabato waanu shaqaynaynaa. Halnoo diyaargaroobo degmada Gacanlibaax ahaan guud ahaan. Waxaan u sheegayaa cashuurta inay iska soo bixiyaan. Cashuurtu waa muhiim. Markaad cashuur bixisunba wax lagu qaban karayaa. Sida xaafadu cashuurta usoo kala bixiyaan waxbaa lagu kala qabanaya. Run baan idiin sheegayaa.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi ayaa soo dhoweeyey wadda bannayntan laga bilaabay dhaamka xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, waxaana ay sheegeen in faa'iido weyn ay u yeelan doonto bulshada halkaasi ku dhaqan. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.